Looma dooranin umana joogto wixii ummadda ka dhexeeyey ee hadhsanaa ee Ingiriiskii iyo dowladdiisii aad bare ka hadhay inay iyadu dib u xaraashto. Dowladdu xaq bay u leedahay inay wax iibiso. Dhulka dowladdana iyadaa ka mas'uula, shacabkeeda danyartaa iyo keeda dhargeyna iyadaa ka mas'uula. Waxay markaa iibka ay hantida ummadda ee ay mas'uul ka tahay ay iibinayso waxay maraysaa sifo sharci ah. Wixii aan sifada sharciga ah aan loo marina waa xaaraan, waana dembi, waana sharci darro, waa nidaam darro, waa qaanuun xumo. Dowladdu waxay wax ku iibin kartaa oo ay hantida ummadda ay ku iibin kartaa ay faraha ku hayso inay u marto sifaha sharciga ah ee xeerasheenna iyo dastuurkeennuba uu qeexay, oo ah inay mariso public tender wax la yidhaahdo, si daafuran ay u soo bandhigto waxa la iibinaya la garanayo, si madax bannaanna ummadda ama ganacsada ha ahaado ama mid wax soo amaade ha ahaado ama mid dibadda ka yimid ha ahaado ama mid maalgashanay ha ahaadee uga qayb geli karo oo u iibsan karo markaa cidda gaadha wixii loogu talagalay ama lagu qiimeeyey. Waxaynu ognahay xukuumaddan in aanay marnaba waddadaa u marin hantida ummadda ee gacanta ku hayso inay u iibiso, marnaba aanay sharcigaa waafajinin. Maynaan arag cid maanta markhaati ka ayna ma jirto xukuumaddu iyadoo oo intay soo bandhigtay sakadda guryaha iyo waxaa la iibinayaba marnaba ay tiri waan iibinaynaa oo public tender inta la mariyey halkaa la shaaciyey, laga qayb galay, si xalaal cid ugu guuraysatay, weliba wixii la siiyeen ummadda wax loogu qabtay, kana muuqato miisaaniyadda dalka iyo bankiga lagu shubay. Maynaan arag. Xukuumaddan tii ka horraysay intii ay fayoobayd ee ay miyirka qabtay ee waxay dadka ugu soo ololeysay ay islahayd wuxuun ka run sheeg, waxa ay iibisay wasaaradda duulista iyo hawada. Waa markhaati madoon, waa lagu tartamay, sifo sharciyaa loogu tartamay, ummadduna way ogeed, waana lagu guulaysto. Ganacsadaha deggan ayaa ku guulaystay, maca lacagteed waa la garay wuxuu ku guulaystay. Cid ku buuqday, cid ka soo hor jeesatay, cid diiday midna may jirin, waayo waxaan is lahayn waajibkoodii bay guteen. Wixii intaa ka baxsan dhan waa xaaraan weeye. Xukuumaddan waxaan u doorannay inay ummadda u adeegto, inay dayaca ummadda ka biiso, inay bulshada bara u samayso dadka danyartaa ee dhibaataysan ee cashuurta ka qaadanaya, inay bara ay degaan ay u samayso, wax ku soo kordhiso. Looma dooranin umana joogto wixii ummadda ka dhexeeyey ee hadhsanaa ee Ingiriiskii iyo dowladdiisii aad bara ka hadhay inay iyadu dib u xaraashto. Ceeb iyo foolxumay ku tahay. 32 sano jirnaa qarankaa waxay ku soo kordhiyeen ma jirto. Wax danguuda ummaddaa intii dowladihii hore jireen ee la abuuray wax ka dambeeyey oo la abuurayna ma jirto. Bal waxay samaynayaan qolqolkii yaraa ka hadhay in sifa aan sharciga waafaqsanayn ay maanta faraheen uga sii baxayaan. Ummaddu waxay wada leedahay waa waxa danta guud la yidhaa ee ka dhexaysa, waa iskuullada, waa saldhigyada, waa garoonnada, waa meelaha bannaan ee dowladdu leedahay, waa shacabka. Haddii loo baahdo waxa ahayd in sifaha sharciga inu marnaba soo maro. Waxaynu arkaynaa maanta laynkaa biliiska waa xuduntii magaalada Hargeysa, waa fiyuugii magaalada Hargeysa. Haddii laga saarayo dadkaa jilicda sanlee dhibaataysan ee qaar baaraleyska yihiin, qaar curyaamiinta yihiin, qaar ay gaajada guryaha kala soo bixi kari laayihiin, haddii laga saarayo oo la damcay, waxay ahayd in laga dhigo wax ummadda ka dhaxayso ummaddu wada leedahay, wax ummaddu wada leedahay in laga dhigo. Oo waad aragtaan basaskeennii magaalada Hargeysa sumcaddarrada ku hayaan iyo meelahay taagtaagan yihiin, gidaaraday taagtaagan, waad aragtaan in meel la isugu keeno in wax ummadda anfaca oo ka dhalanaya iyo ka gurguuranaya iyo ka tiiqtiiqsanaya xukunka ku faanaya iyo ka tarandacay ee dhergee taajirka sheeganaya wax ka wada dhexeeya in looga dhigaabay ahayd. Waan ka xunnahay. Waxaan leenahay xukuumadda, war Allahin ka cabsada, war waxaan waa laydin weydiinayaa, war looma baahna wixii ummadda ka dhexeeyey inaad sifa sharci darra ay gasho. Taa iyada xukuumadda kaga baxaya wayna ka waantoodaa. Ganacsatada, dadka ganacsatada ay ka ganacsan waa dadka danyarta ah, waa dadka tamaandhada iibinaya, waa dadka wax kastoy soo waaridaan iyadoo quality control aan laga marinin wax kastoo ay keenaan waa kuwa ka iibsada, waa kuwa ay ka dhargeen, Waa kuwa ay fooqa ka dhisanayaan, waa kuwa ay hantida dadka ka dhexaysa ay ku iibsanayaan. Ganacsada waxaan leeyahay, waar xoolihiinna haddii aad sifo xalaala aad ku kasbateen oo aad ummadda ka shaqaysateen oo xoolihiinniyo saxa yihiin, waar hantida ummadda ka dhexaysa iska gelinina. Waar ha ku bedelinina doolarkiinnii oohinta danyarta dayacan ee idinka baahnaa caawimo, ha ku bedelinina inaad kaga oohisaan xoolihii Ilaahay idin siiyey. Waxaad heli kartaan waddan bannaan ood iibsataan, ood hodan ka dhigtaan, ood xaafada ka dhigtaan. Maxaa idin gelinaya wax ummadda ka waalan iyo ka miyirka qaba iyo ka miskiinka iyo ka dayacan ka dhaxeeya oo Ilaahay qiyaamaha idin weydiin doono? Culimmadu masaajidada kaga hadashay way idiin bayaamiyeen, cidda gasha waa indhala'aan, waa naar ay u badheedhiso. Waar ka waantooba, ummaddiinna u naxariista, u dhibriya, meel wanaagsan idinku doonta, caawiya kuwa meesha ku jira, iyaga yaa waxba laga dayn. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa golaha baarlamaanka ee ummaddani soo dooratay barooranaysa halkaa fadhida, guddida dabagalka hantida qaranka. Waxaan waa hanti ummadeed, mas-uuliyad baan ka saaray xildhibaanadii. Waxaa laydinka rabaa oo xusbi ahaan aan idiin soo jeedinaynaa inaad u yeedhaan cidday khusaysay, wasaaraddii ay khusaysay, dadka ay khusaysay ee la xidhiidha hawshani, inaad u yeedhaan, su'aale ka weydiisaan, ummaddanna waxeeda aad u soo celisaanoo intaad golihii soo fadhiisataan ummadda aad u gargaartaan ood gurmad aad u noqotaan. Golahana taasaanan faraya. Xisbi ahaan annagu xaaladda kala guurka ah intii ka dambaysay 5-tii sane madaxweynaha la doortay sharciga ahayd, intii muddo kordhintu ku jiro, waxaan u aragnaa inay tahay xaalad kala guur, xilli doorasho. Wax kasta, tallaabo kasta oo sharci darra ay xukuumaddaasi qaato waa ka daba tegaynaa. Ganacsatada waxaan halkan uga sheegaynaa, waxaanu samaynaynaa guddi madax bannaan, guddi xisbiga Kulmiya ee Waddaniya oo daba gasha intii xukuumaddan muddo kordhinta ku jirtay waxa ay iibisay ee sifaha sharci darrada ku iibisay. Waa la soo diiwaangelinayaa. Nin kastoo ganacsadiiba maanta ha ogaado, maanta ha ogaado, yaanu odhanin shalay maan ogayn. Beritoole markay xukuumaddaasi timaado waa lala xisaabtamaya, waana laga daba tegaya wax kastoo xilligaa kala guurkaa la iibsaday oo lagu iibsaday sifo sharci darra ah oo aan tandharkaa la marin oo aan la baahin, waa laga daba tegaya iyadaan beri ka qoomamoon. Liis baanu soo saaraynaa. Liiskaasi shaqada ay qabanayaan waxa weeye hantidaa ummadda siday u ilaalin lahaayeene, shay kasta halku galay loo daba socon lahaa. Waxa kale oo aan xisbi ahaan aan soo jeeda marka hore inaanu waanina ganacsataasi oo waar ka jooga waxaa ummadda wada leedahay. Haddii aad ka joogi weydaan, annagu waajibkana saareena waxa weeye bulshada Somaliland iyo shacabkeeda inaan u sheegno cidda iibsanaysaa cidda ay tahay, qofka uu yahay. Liis baanu samayn doonaa 10-ka meelood ee imaka sistamka ku jira la hayo ee socda hawshoodu, meel kasta ciddii iibsatay, hadday warshadda kabista tahay, hadday tigataalaha tahay, hadday tan socoto tahay, hadday tahay wax allayaal wax la hadlayaba, liis baanu soo qoraynaa. Ganacsatada ku suntan ee ku magacaaban ee hoosta daa hoostiisa ku jirana waxaanu samayn doonaa inaan annagu shacabka u sheegno waa nimanka wixii iibsanaya, waa nimanka noocaa noocaasa. Intaanaan laakiin taa samayn, waxaan uga digaynaa inay arrinkaa ka noqdaan iyagoo Ilaahay kaga cabsanaya. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, waad aragtaan dhibaatadayna haysata, xukuumaddayna waad aragtaan, waxaad la tiicaysaan dhaqaale xumo, sixir barar, aafo siyaasadeed, aafo maamul xumo ayaad la tiicaysaan. Ilaahay waxaanu idinka baryaynaa, Ilaahay intaa uu xukunkaa xukun ka khayr qabay inoogu beddelayo, in Ilaahay samirka idiin adkeeyo, calooshana idiin adkeeyo, laakiin maalintay timaaddo inaad waajibkiinna uga gudataan si lexejeclo leh oo waddaninimo ah oo muwaadininnimo ah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.